Iyo waxaa kala tegay Raaga Cabdi.
Kala tegay.
Markay kala tageen, ay isfureen, ay 3 bilood cudad bixii soo dhaaftay, waxaa shukaansaday Qaaliladan wiil Murursado ah.
Walaal, goorma inankii inantu kala tageen?
Walaal, dee gabadha Qaaliladana arrinteedu xitaa marna hadda uun mayn kala tegina, dhowr jeer bay kala tagay Qaalilada ninka kowde. Marka gabadha nolosheedu waa private, lama ogaado. Haddaba wiilka maseerkiisaa banaanka keena, gabadha lama ogaado.
Adiga Ogaada dhowrkii jeer horey kala tageen bas.
Walaal, ayadu ma sheegina, dadkaa soo sheegay dee safahan, ayadu intay meel soo fadhiisatay.
Na Alexandra dhilo waan isla wada hayna iska.
Haddaba eeg eeg, YouTube-keeda ku jira, iyadoo intay soo fadhiisatay oo gurigii uu ku ogaa kasoo guurtay oo guri kale soo degtay oo xitaa qadadii iibisay oy leedahay ninkii waanu kala tagnay oo kala tageen.
Dee haa, marka Fiiri, iskama imaanin markaa, waa markii mataqaanaa la kululeeyey ee suuqa dhan la wadwaday kadib bay jawaabtay. Markii hadda mataqaanaa gabadhu dhihi doonto wiilka ilmaha ay waxaan u dhalay Raaga dhihi doontana, walaal, dad kala maqan ama ha isfuraan ama caraha ku kala maqnaadaane, kala maqan bay ahayd sheekada. Suuqa markii lasoo geliyeyna soo ceshata Raage, saa ma og tahay? Laakiin uu furay dhacay in kalaan sheegi karin, laakiin Soomaali waa la furay baa la qaar.
Alexandra, wax ma qori kareen, qalbadan kaa salaamay qalbada.
Laakiin horta wiilku wuuba u egyahayba gabadhii berigii lagu haystay.
Dee wiilka soo kii markii dambe asagoo afkiisa ka qirtun asagu dhahaa.
Waaba isagoon biyo ismarin bi.
Wuu sheegay walaan wiilkiisiiya, maxaa ka khaldan?
Oo muxuu haddaa saa markii hore ugu gelayay?
Walaal, marka hore faham, wiilka wiil begadiyo la iska haystuu ahaa.
Haddase laakiin waa Imaaraada, waa lasoo fasaxay.
Horta waa gaas nayaa kii gaadsanay.
Dowlad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Wadan dowladdu kasoo jeeda.
Horta mulka yara Yara kala sugiya. Walaal, nin wax la haystana ma jiro. Nin waxaan kugu dhahay afka tuumba laga geliye la odhanaya dee ma sheeganaya ma laha. Ninka asaa ilmihiisa dee markii horena dafiray, markii kalena isagaa idhi gabadha aan ka dhalay. Marka Dambaabin yaan lagu dambaabaynaa.
Waa sax. Maya, yaan lagu dambaabina baayo. Adu laba jeerba hadda inuu dhalay buu noo qiray, ma garata? Ilaa marka hore asagaa lahaa waa laynabayaa moogta, walaal.
Walaal, isagaa ninka dafirayo isagaa.
Walaal, ma dafirin horta, dhagayso walaal, asagu ma dafirina, waa laga hor dafiray.
Asaga ubaa
Halow, dhagayso, wiilku ilmaha waa laga hor dafiray, gabadhiisii buun hadalkii u raacay oo uu ceebeyn waa beenba sheeguu dhihi kari waaye gabadhu leelmaha wiilka asagoon hadlin baa laga hor dafiraye.
Dee horta ma xataa canjarad falaagtay naga.
Haa, nawkaaga iyo muudka kuu galay, ku soco.
Naheedhe, naagtiisu xitaa hadday khaldantay uu odhan karaa dee walaal, adiga ka hor bay arrintani dhacdo, ilmahan anigaa dhalay, ma fahantay? Laakiin waxaan kuuri dameendhaa raacda baa noqonaya. Markaan inantii kala tagnayna waxa weeyaan hayay anigaa dhalay. Markaan ayada isla joognay macaanta xabiibta xayaati aan leeyahayna waxaan leeyahay anigu waxa weeyaan ma dhalin. Waxaas anigu khalad iyo boolshidnimo anoo arkaa. Ma fahantay?
Samsam Kala tegin.
Waa runtaa, waa runtaa, Samsame, waa runtaa.
Mayna kala tegin, no, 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 no.
Dhagayso.
Iyagooda jooguu qirtay.
Haa, isaga wakaabina faysafka kuma go asagoo qaaba.
Iyagoo wada
wada joogaan buu qiray inuu ilmaha soo dhalay.
Ah.
Maya, markii hore muuna qiran.
Walaal, horta wax dhagaysa, u kaadi inaadeer, dhagayso. Wiilka ilmaha markii la dhahay Raagaa la dhalay oo suuqa soo galo, walaal, Raaga annagoona arag bay Qaaliladan live noo soo fadhiisatay, na tiri anaa ogaa markuu baxaya nin geeriyeysan buu ahaa, maba qooqin, wax ma fuuli karin, wax ma meersan karin. Qaaliladan marka nagu tiri wiilkiina wuu adkeeyey xaaskiisa, hadalkii wuu adkeeyey. Haddana markii dambe, dhagayso, u kaadi inaadeer, Qaaliladan waa gabadhi tiri anaa kaa bixinaya waa Naadabal u kaadiya, waxay dee naagaha qalbadu jabantaa.
Manaalay. Iska gal qalbada jabo dadkane.
Maa qalbada idin jabay walaal? Anagu sheeka dhacdan ka sheekayna, been ma sheegayna, xitaa social media loo raadin karee. Walaala, gabadha wiilka iyagoo wada joogaan, gabadha iyada noogu horreyso dhada ma dhalin ninkayga ilmahan. Asaguna wuxuu yidhi ma dhalin, gabadhiisu hadalka u raacay. Hadduu u raacana, walaal macaan, sheekadii oo socoto, Qaaliladan waa tii tiri hadduu ilmahan Raago dhalo, walaala macaan, anaa xaali xumayn bixinayo, anaana lacagta DNA-ka kaa bixinayo, soo imow Nairobi, anaa tigidka kaa soo jiray. Waa tii ay dhaysa live-ka tiri xitaa. Walaal, sheekadii DNA iyadoo laisla gaarina, Qaaliladan iyo Raago oo isqabo reer dhaqana, walaal, asagaa yidhi wiilka anaa dhalay, khalad dhacay buuna ahaa, wixiina famil ba arrintii galay, ilmuhuna waa ilmahaygii, ha khaldan.
Okay, anna halkaasaan su-aal kaa dhahaya. Aabbo weyn waay, ilmihii isagaa dhalay.
Naa walaal, dee ninku ma dhalin, halow.
Okay.
Asaga weydiiya dee. May, anuma dhalin ninka dee, xaggan aniga wiilka iga soo qaday su-aashay weydiin maxay tahay? Asaga yiruun baa sheegay.
No, waanu kula maqlaynaa anagu su-aasha, waanu daawanayna maalintuu hadlayay.
Dee haya, asaga adigu wixii ra'yigaagaa dhamagu, su-aal baan kaa weydiinaya, haydhin ani asaga ila asaga miihiye. Haa, ku soco jacayl.
Dhib male jacayl. Waxaan kuri horta aabbuhu inuu ilmihiisa dafiro marna uu dhaho.
Waa dhalay, marna ma dhalin. Tii hore suuqa way u gashay, ma fahamte? Balse laakiin markuu qofku ilmihiisii uu hubo, naag aqligeeda inuu u raaco, reerkayga haddaan rabo inuuna iga dumin oon reerkayga jeclahay, waxaan leeyahay ilmahaygan anaa dhalee, dib u deg. Taaseed hadda maxay ka faa'iiday? Iyadii baa dab kala saareen, cidlo maran bay taagan tahay. Nafsigu ma soo daaho, ma fahamte? Ilmo yar oo ilmaheeda la dhashay ba waxay tiri ninkaygu ma dhalin, xilli geeriyu ku jiray, waxba laba waxaynin, maxay baa sidan e maantana meeshanay taagantay. Markaa hore ha looga sii socdo, falanqadaan ku soconno, Mexicaanka wixii dilaa lasoo raadiyo, hore ha loo socdo.
Horta Mexicaankaad sheegaysa waxaa dila Murursadaa dile dhabdhe kowdhe. Horta Mexicaanka haddaad wax u qabanaysid kolley ood xitaa Ilaahay ku caafiya dhehaysid, xitaa kolley Murursadaa dilee naga qabo. Hinaaso u hinaasay baana loo dilay, qabo, taana ku darso kowdhe. Wiilkii iyo gabadhii hore waxaaba ka daranba wiilka iyo gabadha iminka taagan dilkiisa, sababta loo dilay yaa u hiilin doona tolow? Bakistaaniyiin ma joogaa Nairobi? Tolkii ma ku badan yahay? Ree abtigii kuwa u kacaya ma yihiin? Waxyaabahaasaa i seebabtee loo dilay.
Ugu dar inuu Nairobina ka
Nairobina wuu ka baxaya, ku darso. Qoraalna wuu soo qoray oo wuxuu yidhi yaa talow isoo celinaya oo Soomaali ah, ilaan Nairobi waan ka tegaya, Soomaaliya maad isoo celisaan? Isagaa soo qoray.
Maqashaan anu hadda waxba inagama fahmin ina Faysalay.
Siri caaday baasha maad falaqaysi.
Walaal, dee waxaan inaan fahmaa ka horeysa inaan falaqeeyo, anu dee dadkan falaqada iska dhex ararami.
Haddaba aan haddaba markaasaad la qabsan doontaa ama kuu sheegaa?
Haa, ku soco.
Qaaliladan iyo waxaa kala tegay Raaga Cabdi.
Kala tegay.
Markay kala tageen, ay isfureen, ay 3 bilood cudad bixii soo dhaaftay, waxaa shukaansaday Qaaliladan wiil Murursado ah.
Waxaa shukaansaday oo jacayl la jilay wiil
Sada ah. Sawirka wiilkii shukaansaday soo saar iyo Qaali isla soo saar ee lasoo dhigay meeshii Snapchat.
Soo saara. Soo saara.
Wiil Murursadaha shukaansaday Siriya caaday kowdhe.
Sax, gabadhii wiil baa xiriir la sameeyey Murursadaha.
Xiriirkii markuu la sameeyey, wiilkii Raaga Cabdi hinaasu cirka isku tolay.
Isku tolay.
Wuxuu yidhi aniga xilahayga igamaba furnaynba.
Igama
Mana shukaansan kartid.
Waa kaa qaadnay, sug jecel, wax yar baa lay bilaabay. Wax iga furan maba jiraba.
Wax iga furan maba jiraba, aniga iyo xaaskayga cadhaan ku kala maqnayn camalaa.
Sax.
Xuf iyo bog buu yidhi Qaaliladan oo wiilkii guriga la jooga, wiilkii Murursade, wiilkan ha loo sheego, waa la yidhahda xaaskayga waxaa la jooga ninkii shukaansanaysa.
Axaya, xaaskaaga waxaa la jooga ninkii shukaansanaysa gurigii kula la jooga.
Wiilkii Raaga Cabdi baabuurkii yaraa ee Toyotaha watay buu kusoo dhacay oo guriga albaabkiisa buu ku baarkan gareeyey.
Axaya, waa soo cararay gurigiibuu.
Albaabkii gow gow gow, Qaali iyo wiilkanoo meesha yaro yaroo shukulaatiya yaroo ku cuncunaya keekeegoo miiska qada fadhiyo kususlaya dalaq.
Macmacaan miiska ka sharaxday.
Albaabka dalaq.
Dalaq.
Oo loo sheego wiilal kaleeto oo Murursadahoo dabaqa sare degana, Ilaah wixii dembiga iga dhaaf wiilal.
Habar Gidir baa wiilasha kale.
Aa, warka Habar Gidir ahoo dabaqa dhinaca kala degana hawiyanimaha kusoo yaacaan iyaguna.
Ha ku soo yaacaan.
Wiilkii iyo gabadhii oo guriga fadhiya Raaga u galay, wiilal kalaa kasoo dabagalaan. Wiilkii yaraa ee Gadali iyo muxuu aha Bakistan iyo balaayo lagu sheegayay ee Raaga Cabdi hala rifo, sida digaagada dhogorta laga rifo.
Ha la isugu tago gacana
Ina Faysala, Ilaahay ka boqo walaalo.
Yaa walaal, suga dee macaan.
Ilaahay maxaa kaa qaldareeya? Ur baad leedahay, oradoo dhaloo seexo oo naso, shicirada iska xiro, naga naso.
Naagta laxamtay muudka naga wadaaye. Inaad manaanay muudka iska gal adiguna.
Naa xilligii timaa la iska xiray baa ku jirta, oradoo naga nasanayaa.
Ina Faysala saaxiib, Snapchat wixii ka dhacay sidii cad daacad ooga dabageey.
Haye, waaye, waan gelayaa, u dabageey. Wad wad adigu. Wad Mrs. Talaqay.
Ku jiraaye maya saaxiib.
Mrs. Talaqay, wad haddaba, wad wad adigu, naa kuwiin gaadsanay, wad.
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay.
Adiga toddobaadkii timaha la ilaalin jiray baa lagu jiray, maad ka nasatid TikTok iyo dadka.
Dhawinayaa waan kula soomaya Ramadaan, xaa kaa qaldan?
Wallaahi dhe, haddaa isaga kaa baxdo, haddaa isaga kaa baxdo.
Ku bixinay maxaa qabaa caawa habeenkii jacaylka Xasan doontay.
Dhegeyso. Dhegeyso, almuhim wiilkii waa la dilay isagii oo dhabanacsaasna waana loo keenay isriya caaday oo dhinaca laga xagtay, dhabaan dhabaanka maaragta dhinacan dhegta iyo isha inta udhaxaysa, isagoo gudguduudantahay baa sawirkiisa lasoo qaaday oo la isugu tegay. Markii dambena Snapchatkiisa wuxuu kusoo qoray: "Magaalada waan ka baxaye, miyaa laysoo celinaynin?"
Ma fahmaysaa?
Waxaa kusoo qoraya Raaga Cabdi.
Raaga Cabdi yaa Snapchatkiisa kusoo qoray. Naa usoo dhig wingaadsanay sawirkii iyo waxaad usoo dhigtaa iyo qoraaladii iyo wuxuu soo dhigay. Dee saa oo la soco saaxiib kala haysa halkaa.
Ah, wiilkii wuu masayray, gurigiibuu isku qaaday baa tiri. Hadduu isku qaadayna wiilkii waa la bacjugceeyey oo waa la isugu tegay oo waa la bugabugeeyey. Haxaya, wallahi sheekada way culus tahay. Talabaad, iyadoon la furin oo ninka furin oo warqad qaadan inay nin soo xaraysatay maxaa ku kalifay? Walaa dumarkii saaniyiin bay wada noqdeen, wallaahi, wallaahi bilaa dumarkii Soomaaliyeed.
Soo noqo Saaxiib, aan ku ceshtay qoli falanqaynta ma fahmina, soo noqo.
Maya, hee, ma soo noqda?
Soo noqo saaxiib, soo noqo, soo noqo, aan ku qabsada saaxiib.
Hee, maxaa dee dumarkii Soomaaliyeed saaniyiinta ka wada dhigay walaal?
Saaxiib, saaxiib, soo noqo, maya, soo noqo, aan ku ceshadee.
Adigoo noqo qaba see nin kale walaala guri usoo gashan kartaa walaala?
Maya saaxiib, horta sheekada faham, faham saaxiib, aan ku degdegi falanqaynta markaad waxaa biyo dhigtid maaragtay ee dhowr qof ku warramaan.
Hadda waxay gabadhu i tiri, dhegeyso walaala, dhegeyso, ay qasin waxay ku tiri way mas ninkeedi.
Sigayalaa TikTok saaxiibka saas kuma inaan ogeyn.
Walaal, inaad araan hadlo nabiga Maxamed Inaad muudka iga gal.
Maya, dhegeyso.
Hay Hadalo.
Saaxiib, dhegeyso horta. Dee ma ii dhegeyso.
Na inaad adigu saa rabtad u hadlaysa, aniga waxay ii yeelin inaad muudka iga Nabiga Maxamed ku salli, muudka iga gal walaal, meesha rabaan ka tuuraya, muudka iga gal.
Maya, maya, kuma yeedhinayo maya.
Sheekada hadda sida laygu sheegay.
Ballankii miyaad ka baxday inaan hal qof haysano?
Sheekada walaal Muudka iga gal walaal. Naan walaal waa iska digay. Na xidigtay ma joogtaa qolkaaga in adeer? Anu waa nabcay meelaha lagu nafisi karin oo dadka laysoo hor dhigdhige xidigtay.
Maxaa lasii hordhigaya markaan cida kaa celin
Inaad muudka iga gal, nabiga Maxamed ku salli, maraba dhaqan xumiya waaliye, maxaa gabadha ka khaldan?
Reer comment waxay soo qorayaan waa dumaashideed ba u hiilinaysaa.
Hoobayo ba dumaashi ma taalo.
Dumaashi lahayna, dumaashi lahayna, yaala, oo farfaraya anigu meesha.
Meesha yaalla farfar baa Wixii miidiya la keenayna Faysal may maqashaa in adeer? Miidiya wixii la keena annagu waanu farfarnaa, dir iyo Daarood iyo Hawiye.
Waa la farfarayaan.
In adeer.
Deganta sariirtaada kula seexana, waxaa cuntid ilaa baris tuminaa kartid, tuminkaada kula cunaa.
Hadda ku dheesha Xamdiye, amaan isii marka, amaan isii sariirteed nin ila seexanaay ninkoo
Siinaya waxaa kaada dadkaana ka hadlooyaa, magaalada saa ka socota haddaadan ogeen, runtaa kaaga sheega ani.
Haye, ku soco.
Ani hortaa kuu sheega kasta sariirtaada haddii aad 3 by 6 haysid, half waa kala waa isku waa 4 by 6, 5 by 6. Sariirta ilaa bir may ahaata, ilaa may ahaata joodari, waa isla seexanaysin, kastana dalac bilaashiina waa isla cunaysin.
Dilac bilaashkaa isla cuneynaa. Alla naagaha iga dulqaad badanaa.